Isla wararka soo dhoweynta ayaanu ku guda jirnaaye, waxaa si weyn mar kale loogu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, magaalada Buuhoodle ee caasimada gobolka Cayn. Waxaana soo dhoweeyey guud ahaan shacabka ku nool magaaladaasi, waxaana soo dhoweynta kala qayb qaatay shacabka magaalada Buuhoodle madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Mudane Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, isagoona gacmo furan ku soo dhoweeyey wafdida uu hogaaminayo Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu fariin adag halkaasi uga diray madaxweynaha maamulka Hargeysa ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo safarkii dhowaanahan uu ku marayey gobolada maamulkiisa uu xukumo hore u sheegay in 100 sano haddii ay ku qaadanayso uu dib ula soo laabanayo magaalada Laascaanood iyo deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Balse Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay intaasi ay tahay, buu yidhi, waa suu hadalka u dhigay, calaacasha oo ay tima ka soo baxaan. 100-ka sane oo uu sheegay Muuse Biixna ay noqonayso saacadihii iyo daqiiqadihii koobnaa ee magaalada Laascaanood ee ciidankii maamulka Hargeysa ee Somaliland lagaga saaray magaalada Laascaanood. Siyaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu inta uu joogo magaalada Buuhoodle uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa guud ahaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaaladaasi, iyadoona la filayo inuu booqan doono jiidaha hore ee ciidamada SSC Khaatumo ay ku sugan yihiin.
Mar haddii Muusena iska soo madoobeynayo Qorilugud iyo Oog iyo uu leeyahay, maxay tahay, 100 sano hadday ugu qaadanayso waa dagaalamayaa. Anugu waxaan leeyahay 100 sano nagu qaadanaysay, intii yaraydaa adoogeyd bay nagu qaadanaysaa. Meesha aan tago had iyo goor waxaa la yidhaahaa Axmed waa dagaal oogoo dagaal buu. Anugu nabad baan wadaa haddii la helayo. Halkan oo kale dagaal kama ogo, meeshu iyadaaba meesha reer Buuhoodle, reer Buuhoodle iyo Cayn anay way iga horreeyaan oo anaa qan waxba fari maayo. Farxad bay ii tahay maanta inaan mar labaad aan imaaddo magaaladii Buuhoodle oo aan ka khudbeeyo meeshii 12-kii meeshii ay ugu dambaysay, anigoo hadlayana ay bilaabantay oo kelmaddii caanka ahayd dabeedna aan halkaa ka idhi, inaan maanta iyadoo nabada oo xora oo aan baqdin lahayn oo maxay ahatay Muuse marba meelaha iska soo madoobaynayo inaan maanta maxay ahatay ka khudbeeyo, soo booqdo, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kale ku faraxsanahay oo aan idinka mahadcelinayaa bacdallaah, waxaan idinka mahadcelinayaa sida lay soo dhoweeyey oo aanan ilaawi karin oo aanan arag qof saa loo soo dhoweeya. Dadkaas maanta halkaa isugu soo baxay waxaan ku arkay oo qudha xajkaan ku arkay iyo cimrada iyo halkaa markii la dawaafayey, taasaan ku matelayaa.